Soomaali Maxamed waa in laga dhiidhiyaa arrinkaas. Hooyo maanta Soomaaliyeed, maanta muslin ah, ashahaadanaysa, dhulkeedii hooyo joogto, dhiigga Soomaalinimada uu ku jiro, in maanta gawooyaha taa darteed loo weerar, aniga aad ayaan ugu xumaa. Gawooyaha waa walaalaheen, waa muslin. Jareer iyo jaleec waa walaalo. Qofkii walaalo ma ahan dhahaayo, kaas Soomaali ma ahan. Aniga Puntland waxaan ku aqaanay dad gob ah inay degan yihiin. Puntland waxaan ku ogaa dad qabiil dad ku dulminaya in aysan joogin. Puntland waxaan ku ogaa dhulka Soomaalinimada ay ku dambaysa inay ahayd. Laakiin Puntland marka sidaas lagu sameeyey, aniga waxaan dareemay Soomaaliya weli 4.5 iyo qabiil iyo qabyaaladda inay awood ku leedahay. Waxaan ka hadlayaa fiidiyowga baraha bulshada socdo ee lagu sheegayo dad ka tirsan beelweynta Dashiishe in ay u gafeen beelweynta Gabooye. Waxaan leeyahay fariinteyda hala sheergareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo. Aniga halkan uma soo fadhiisan in aan beelweynta Dashiishe aflagaadeeyo, uma soo fadhiisan inaan beelweynta Dashiishe aan wax ka sheego. Ee halkan waxaan u soo fadhiistay dadka magaca beelweynta Dashiishe xumeynayo oo dad Soomaaliyeed inta ay ku duulaan xumaato u geysanayo. Waxaan leeyahay dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, muuqaalkaas baraha bulshada qabsaday oo shirkadda Facebooka xitaa ay carootay oo la ribooday oo la xayiray, kaasi oo xumaan iyo sidoo kaleente waxyaabo aan wanaagsanayn. Maanta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: litacaarafuu, qabiilku isku aqoonsada. Wariyaa, ma jiraa nin qabiilkiisa aynaa ku dareen? Ma jiraa nin qabiilkiisa ay hanti siiyeen? Ma jiraa nin qabiilkiisa ay guryo u dhiseen? Ma jiro. Qof walba waxaa loola xisaabtamaya maalinta qiyaamaha. Waxaan leeyahay walaa Dashiishaa dhinac kuu gelaynin, walaa Majeerteenka kalaa dhinac kuu gelaynin, Cusmaan Maxamuudaa dhinac kuu gelaynin, Mariixaana dhinac kuu gelaynin, Diraa dhinac kuu gelaynin, Jareeraa dhinac kuu gelaynin, Jaleecaa dhinac kuu gelaynin. Waxaa lagu weydinaya maalinta qiyaamaha waa camalkaaga. Waxaan leeyahay dadka mar walba marka qabiil wax laga sheego, qabiil dartiis wax uu dhibaateynaya, arrintaasi ma wanaagsana. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, anigoo ah musharaxa aqalka sare 2026-ka, una doodo qof walba oo lagu dulmiyo Soomaaliya, waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliyeed in arrintaasi tallaabo cad ay ka qaado. Waayo fiidiyowga marka aan arkay, aniga xitaa aad ayaan ugu xumaaday. Soomaali Maxamed waa in laga dhiidhiyaa arrinkaas. Hooyo maanta Soomaaliyeed, maanta muslin ah, ashahaadanaysa, dhulkeedii hooyo joogto, dhiigga Soomaalinimada uu ku jiro, in maanta gawooyaha taa darteed loo weerar, aniga aad ayaan ugu xumaay. Gawooyaha waa walaalaheen, waa muslin. Jareer iyo jaleec waa walaalo. Qofkii walaalo ma ahan dhahaayo, kaas Soomaali ma ahan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay madaxweyne, waxaa tahay madaxweyne wanaagsan, waxaa tahay madaxweyne doonaya waddanka in laga saaro 4.5, waxaa tahay madaxweynihii iftiimiyey dulmi inuu Soomaali ka jirana sheegay, dulmigaasna doonaya in Soomaaliya uu ka saaro. Madaxweyne, qof walba oo qof Soomaaliyeed dulmiso oo ku dulmiso shaar qabiil, in tallaabo laga qaado. Horena waa u sheegtay, qof walba oo isku daya shaarka qabiilka inuu ku dulmiyo qof Soomaaliyeed, in tallaabo cad laga qaadi doono. Waxaan leeyahay arrinkaasi aniga aad ayaan ugu dhiidhinayaa. Soomaali Maxamed waa walaalo, qof walba ha ahaado waa walaalo. Waa lis aflagaadeeyaa, weligeedaa lis caynayay. Caay caayaa kaa fujiso, qaniye qaniyaa kaa fujiso, ammaan ammaanaa kaa fujiso. Ma aan hooyo waayeel inaad wax ka halayso. Waxaan leeyahay dadka waayeelka iyo dadka carruurta birmagoysada ah u gacan qaadaya qabiil darteedna wax ugu samaynayo, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, dadkaasi afar qofood ayaa sheegtay inaad u hayso, in tallaabo cad laga qaado, in diinta Islaamka waxa ay faraysa la marsiiyo. Aniga Puntland waxaan ku aqaanay dad gob ah inay degan yihiin. Puntland waxaan ku ogaa dad qabiil dad ku dulminaya in aysan joogin. Puntland waxaan ku ogaa dhulka Soomaalinimada ay ku dambaysa inay ahayd. Laakiin Puntland marka sidaas lagu sameeyey, aniga waxaan dareemay Soomaaliya weli 4.5 iyo qabiil iyo qabyaaladda inay awood ku leedahay. Wallaahi yeeli mayno. Waxaan leeyahay qof walba oo qabiil ku tashanaya, Qof walba oo shaar qabiileed gashanaya, cid walba, haddii aan ahay boqorkii reer Jabarta oo aan ahay musharax xildhibaan una doodaya xuquuqda dadka masaakiinta ah, ma yeelaya aniga. Qof walboo la dulmiyaa u doodaya. Waxaan leeyahay dulmiga Ilaahay raalli kama aha. Haddii aad adiga wax dulminayso oo aad u taagantahay inaad wax dulmiso, ogaa maalin inaad tagi doonto oo la dhihi doono maalin hooyada, walaalka, ehelkaada, asxaabtaada, qaraabadaada ay kaa cararayaan. Qabiil hadduu wax taraayo, meeqa qof oo sharaf laheed, meeqa qof oo qabiil laandheere ah oo sheeganaya kasoo jeeda oo dhimatay? Ma aragta nin qabiilkiisa in meydka marka la wada oo naxashka ay la koreen oo qabri lala geli? Ma jira. Waxaa leeyahay Soomaaliya, taasi waa khalad, waana ka xunnahay. Soomaali haddii aan nahay, dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay ka shaqeeyaan nabadda. Dalku waa nabad, dadka dulmiga joogna.